Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyay sportska ayaa saakiyood ku maqli doontaan kulamadii la ciyaaray: England oo usoo gudubtay wareegga xiga, Netherland, Brazil oo iskaga hartay dhammaan koobka Americana. Si guud ayaan u eegi doonaa wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha. Transferkana qayb ayay ka tahay Manchester United oo xidig ku dhow in ay gacanta ku dhigaan. Dhammaan wararka ugu dambeeyay ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marnaad. Ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Asxaabta, waxa waaye waa iska hergebsanaha, hergebkii ayaa si xun ii hayo. Marka waxa waaye xataa muuqaalada inta ugu badan waan ka gaari lahaa. Hal muuqaal haddii aan soo duubo, midka kale waan soo duubo lahaa. Marka waxa waaye cunaha iyo sanka iyo qandhada waad yaabaysaa oo hergebka igu hayo. Marka insha Allah Ilaahay caafiye. Hergebkana magaalada ayuu ku jiraa. Marka insha Allah bal halaga digtoonaado, face mask iyo waxba aan iska xirto, maadaama hergeb aad u xun oo magaalka uu ku jiro. Kolley inta ku dhacna Allah ka caafiyo, inta hadda aysan ku dhicin Ilaahay uma keeno, inta xanuunsanna Ilaahay dembi dhaaf Allah ugu dhigo. Asxaabta, muuqaalkeen ayaan guda geli doonaa. England ayaa habeenkii xalaa usoo gudubtay wareegga afar dhammaadka Yuroga, maadaama Switzerland ay garaaceen 1-1 ciyaar ee ku dhamaatay ayay rigorooyin ay kaga adkaadeen 5 gool iyo 3. England waxaad moodaa in markii laga dheliyay 75 daqiiqa ciyaarta, Embolo ayaa goolka koowaad ka dhaliyay. Marka uu ka dhaliyay waxaa is dhahay England waa u dhamaatay, maxaa yeelay Switzerland difaacood aad buu u adag yahay. Laakiin si kastee tahay, Bukayo Saka ayaa kusoo celiyay ciyaarta 5 daqiiq kadib, 1-1 ayuuna ka dhigay. Si kasta ayayna isku dayeen labada dhinac, isku daye fara badan ayay sameeyeen, laakiin way u suurtageli weysay. Rigoorooyinkii ayaa laisla aaday ciyaartana, si geesinimo leh ayay Gareth Southgate xidiga penalty yaqaana ah ayuuna usoo xushay Palmer iyo Ivan Toney, Trent Alexander Arnold iyo xidiga lagu magacaabo Arnold ayaana kii ugu dambeeyey dhaliyey, halka ninka lagu magacaabo Palmer oo goolka koowaad oo qaatay oo penaltiga marka iyo Bukayo Saka penaltigana aad bay Gareth Southgate xidigiisa uu usoo xushay iyo Jude Bellingham ayaana u dhaliyeen. Marka kuwaana waxaa laga qabtay hal gool ka mid ah. Ugu dambeyn 5 gool iyo 3 ayaynu ku adkaaday. Ingiriiska waa la ogaa rigoorooyin inaysan ku fiicnayn, laakiin habeenkii xaal ahaa rigoorooyin penalty qaana ah ayuu Gareth Southgate soo xushay. Qof kastana shabaqa ayuuna gaarsiiyey, xitaa Toney soo u tuuray waa lala yaaba, xitaa soo goolaya eegay ayaana uu goolka dhaliyay. Ugu dambeyn England wuu usoo baxeen, wareegga afar dhamaadka ayayna yimaadeen. Sidoo kale Holland ayaa 2 gool iyo 1 kaga adkaatay xulka Turkiga. Turkigana waa isku dayeen, isku dayo fara badan ayay sameeyeen, laakiin way u suurtay geli weysay. Cody Gakpo iyo De Vrij ayaa u dhaliyay. Inkastoo goolkani own goal la leeyahay, haddana Cody Gakpo ayaa goolkaasi dhaliyay sida la sheegayo. 35 daqiiq markay maraysay ayay ku hormaray Turkiga, laakiin 5 daqiiqo gudahooda ayaa laba gool loogu dhaliyay, waa 70 iyo 76. Marka Gakpo wacdarada uu xulku ka dhigaya kooxda kubadda cagta Liverpool kuma sameeyo sida la leeyahay. Marka xulka Netherland way soo baxeen. Waxaa marka hadda isku aadi Netherland iyo England, waxaana sugi doonaa Arbacada. Ciddii badisa final ayay tagi doonaa. Ingiriiska qabada qabada ay ku socdaana waxaa la arkayaa xulkan inuu koob ku guuleysan karo, laakiin kama hordhaceeno. Hadda laba xul waaweyn ayaa isku aadeen, England iyo xulka Netherland. Ingiriiska waana arki weyne iyagoo xul weyn ku arkaa, laakiin hadda ayay tijaabada ugu weyn hortaalaa. Netherland ayayna la ciyaari doonaa afardhamaadka Arbacadii, cidda guuleysatana finalka ayuu u gudbi doonaa. Sidoo kale Olympica America aan aadno, Brazil iyo Uruguay 0-0 ayay ciyaartood ku dhamaatay. Waa ciyaar rabsho badan, ciyaar dagaal badan, si kasta ayay labada dhinac ee u ciyaarayeen, laakiin 0-0 ayay kusoo dhamaatay, maadaama Vini uu ka maqnaa xulka Brazil. Xitaa calaamad casaanka ayaa la siiyey xulka Uruguay 75 daqiiqo. Marka 75 daqiiqa haddii la siiyeyba, 15 daqiiqo waa ismaareeyeen, maadaama extra aysan jirin. 0-0 ayay ku dhamaatay. Rigorooyinkii Brazil iyo Uruguay la ciyaarine, Uruguay inta ugu badan way wada dhaliyeen afarta gool, laakiin Brazil laba qofood ayaana laga seefay, waa Militao iyo ninka lagu magacaabo Douglas Luiz ayaana khasaariyeen, halka Martinelli uu u dhaliyey iyo Denis Pereira. Marka Brazil waa la dhaafiyey, ka baxayaa la yidhi. Marka Argentine xulalka ugu adag waa Uruguay ayaa qayb ka ah. Uruguay isku wadama ahan, kulley finalka ayay is arki doonaa haddii Argentine dhinacan ka soo baxdo. Marka waxaa lagu leeyahay sidoo kaleeto dhankan iyo Olympic Colombia 5-0 ayay ku badan. War xulkan waa laga yaabayeen, 2 san iyo biyuhu waxay marayaan.
In aan laga badin, 5 gool iyo 0 ayay ma xitaa James wuxuu sameynaya inaba caadi, shan caawin ayuu koobkan ka maraya iyo hal gool uu dhaliyay. Marka Borja, Rojo, Diaz, Rodriguez iyo Cuadrado intaan ayaa goolasha u dhaliyeen, 5 gool iyo 0. Hadda Uruguay iyo Colombia ayaa afar dhamaad isku arki doonaan, wayna arki doonaa wixii ciyaarahaasi ay kusoo dhammaan doonaan. Hadda Olympic waxaa isku aaday marka Colombia iyo xulka Uruguay, Argentine iyo Canadana waana ciyaari doonaan. Eurobena waxaa isku aaday, waa ogna, Faransiiska iyo Spain, halka Ingiriiska iyo Netherland ay isu wada arki doonaan. Marka kulamo waaweyn ayaana daawadan doonaa maalmaha soo socdo, Ilaahay waqtiga inuu saamaxo. Haddii aynu fiiro wararka ciyaaraha, Jamie Carragher wuxuu ku tilmaamay Ingiriiska wax ay sameynayaan inaba caadi maahan, nasiib badana ayuuna leeyahay. Macnaha waa xul nasiib badan, semifinalka si usoo gurguurana u gurguuranaya semifinalka ayuu yimaada ayuuna leeyahay. Isagoo dhinaca kale oo dhinac micnaha qaabkii u ciyaaraya horta bandhigooda dadka ma aysan cajibin Ingiriiska, laakiin qaabkay u socdaan ma dadka madaxay ka dareemayaan xul saan u wareersan, haddana xilli dambe fakanayo, soo baxayo, badinayo, xulkaa meel ayuu u socdaa. Wuxuu leeyahay Jamie Carragher, haddiiba saddex libaax sidaan ay ku socdaanba, waxay lasoo xasuusan doonaa ayuuna leeyahay Gariiga 2004-tii qaabka ay ku qaadeen inay ku qaadi karaan England. Taas ayaan u badan tahay ayuuna leeyahay, maxaa yeelay Greeg asigoo la filin ayuu qaaday, England asigoo la caynayo oo wax ma qaadayo la dhahay ayuu afar dhamaadka imaaday. Hal lug bis ayaa waxay finaalka inoo tagay, koobka inuu ku guuleystana laba lug. Marka wuxuu leeyahay Ingiriiska say ku socdaan, koox xul nasiib badan oo haddana bandhigooda xun yahay, waxaa u malaynaya ayuuna leeyahay Gariiga qaabka ay ku qaadeen in ay ku qaadi karaan. Marka waqtiga ayaan u dayn doonaa, kama hordhicinin Carragher, sidaas ayuuna leeyahay. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Toni Kroos ayaa gebi ahaanba kubadda cagta macsalaameeyey, laakiin qoraal dheer ayuu ninkaasi soo qoray. Laakiin qoraalkaas wax ugu muhiimsan, point ugu muhiimsan wuxuu ahaa Pedri oo ninkaani ee raaligelin siiyey maadaama dhaawac uu u geystay Toni Kroos ciyaartii habeen dhoweyd oo xulka Spain kaga adkaaday German 2 gool iyo 1. Pedri dhaawac ka soo gaaray Kroos ayaan u geystay. Macnaha waxa waaye ani kubadda cagta waa kasii baxayay, iga qabsamaya. Macnaha waa la yaabay. Toni Kroosna kubadda cagta uu iskaga fadhiistay, kulankiisa ugu dambeeyay ayuu ahaa, laakiin Pedri ayuu apologize siiyey ama oo raaligelin siiyey ninkani dhaawaca uu u geystay Toni Kroos. Intuu kubadda cagta uu ku sugnaa ninkani wax walba uu kusoo guuleystay, wax uga dhimanna ma lahan. Bundesliga Bayern Munich wuxuu kula guuleystay 2007, 2008, 2012, 2013, 2013, 2014, saddex jeer ayuu ku guuleystay. Bokolkana saddex jeer ayuu kula guuleystay. DFL Super Cupka 12-ka ayuu ku guuleystay. Champions League 12, 13 ayuu ku guuleystay. UEFA Super Cup 2013 ayuu guuleystay. FIFA Club World Cup 2013. Real Madrid ayuu yimaaday 2016, 2017, 18, 19, 20-kii ilaa labada 4 sano ayuu Champions League kula guuleystay. Del Rey 2023 ayuu ku guuleystay. Super Cup Spain wuxuu ku guuleystay ilaa qadar afar jeer ayuu ku guuleystay. Champions League tira malaha, xagga La Liga ayuu ahaaye, Champions League tira malahana, wuxuu ku guuleystay ilaa iyo qadar afar jeer, ilaa iyo qadar afar jeer, shan jeer ayuu ku guuleystay. UEFA Super Cup sidoo kale waad ujeediyey saddex jeer, FIFA Club World Cupna afar jeer, World Cupna xulkiisa German wuxuu kula guuleystay hal jeer. Marka ninkan kubadda cagta wax walba wuu ku qabsaday, gebi ahaanna kubadda cagta wuu iskaga fadhiistay. Transferka haddii isku toono, Manchester United ayaa heshiiska shaqsiga la gaartay weeryahanka reer Holland Joshua Zirkzee, waxayna wadahadal kula jiraan kooxda Bologna si xidigani ay gacanta ugu soo dhigaan. 34 milyan ayayna kusoo qaadan doonaan. Maalinta Isniinta wax ka dambeeya ayaana heshiiskan la soo gabagabay doonaa. God of Side ayaana soo warinayso. Chelsea ayaa diyaar u ah inay Napoli siiso Romelu Lukaku iyo Casadei, labadood isku darsada, lacagtana yareeya, Osimhen lagu soo wareejiyay. Marka Chelsea hadda Osimhen maalmihii ugu dambeeyay way ka baxday ayaa la dhahayay, laakiin Blues hadda Osimhen qalqaale ayay ugu jiraan qaabkii ay ku soo qaadan lahaayeen. Team Talk ayaana soo warinayso. Arsenal weli waxaa la leeyahay way ku dhow yihiin inay gacanta kusoo dhigaan. 42 milyan ayay ku qaadan doonaan, heshiis ilaa 2029-ka ayuuna gaarsiiyey. Calafiori ayaan ka hadlayaa. Hadda wadahadalka labaad ayaa u socda kooxda Bologna iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Isniinta wax ka dambeeya asigana waa lasoo gabagabeyn doonaa. Isku daha malahan, Football Italia ayaana kasoo xiganay. Dhanka Real Madrid ayaa kalsooni ku qabtaa in ay ku garaaci karto kooxda Barcelona xidiga kooxda Bayer Leverkusen iyo xulka Jamal Florian Wirtz, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid qalqaala ayayna xidigani ay ku hayaan, sida Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa lala xiriirinayaa xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Chelsea Conor Gallagher oo 24 jir ah.
Inkastoo xiddigan uusan doonaynin in uu ka tago kooxda kubadda cagta Chelsea, maxaa yeelay Chelsea qasnadeedu waa isku dheelitirtay, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ama wakiilka Emmanuel Martinez, 31 jira, wuxuu leeyahay hadda ka hor Manchester way ku dhawaatay xagaaga hore inay qaadato, laakiin Ten Hag ayaa ka doorbiday in Onana uu keensado, laakiin Emmanuel Martinez Manchester ayaa qaadi rabtay ayaana lagu leeyahay, ESPN ayaana soo daabicayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino weeryahanka reer Spain Alvaro Morata ayaa miisaamaya inuu ka tagayo kooxda kubadda Atletico de Madrid, maadaama AC Milan ay doonayso, laakiin ninkan wuxuu doorbidayaa sii joogaysaa Atletico Madrid. Corriere dello Sport ayaana soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.